Furanno wax lagu furo waxa ugu khayr badan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhrin doona Daawud Aadan Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق الله العظيم، جزاك الله خير Daauud Aadan Maxamed. Markan waxaan si toosa u gudageli doonaa munaasabadeenna ama xafladeenna daahfurka miisaaniyadda 2020 oo maanta aan u dabaaldegayno. Waxaan rabaa inaan ku furno kelimadda wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, oo runtii khudbadiisa si rasmiya noogu furi doono ama noogu daahfuri doono dabaaldega munaasabadan daahfurka miisaaniyadda 2020. Mudane wasiir, soo dhawow.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan maantay daahfurayno miisaaniyaddii sanadka 2020 ee soo martay heerarka kala duwanaa, wada tashigii hay-adaha iyo shacabkaba. Runtii waxaan wada ogsoonahay inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan hore u socono. Miisaaniyaddeenu heerarkay soo martay xoogaha baa waahayeen. Waqti waxaa jiray dhulkaan miisaaniyad lahayn, laakiin maantay miisaaniyad isu dheelitiran, dhab ku dhisan in dalku leeyahay aada iyo aad bay wuxuu tahay wax lagu farxo. Ammaantaasna waxaa leh madaxda ka shaqaysa idinka ka tihiin qeyb ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa xusid mudan, miisaaniyad waxaa asal u ah waa dakhli. Dakhligu kolba meel buu joogay. Maanta dakhliga gudaha ee miisaaniyaddeenu kororkiisu meeshii la rabay maaha, laakiin waxaan isleeyahay heer wanaagsan buu marayaa. Maantaasna waxaa mudan dadka ka shaqeeya dakhli ururinta oo hay-aduhu, hay-adaha iyo wasaaradaha dakhli ururinta ay ka qayb ka yihiin. Waxaan rabaa, maadaama halka joogtaan waa madaxdii wasaaradaha iyo hay-adaha tihiin, inaan idiin sheego inay muhim tahay in xil la iska saaro kharash. Dakhliga aynu ururinay waa lagu dhibtoodaa, dad Soomaaliyeed baa laga ururiyaa. Inaguma filla waa dhab, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo meeldaydo oo waxaa la kharash garaynayo ay ahaato baahida dhabta ah iyo howlaha wasaaradaha iyo dowladda. Maadaama dhib lagu soo ururiyey, maadaama hooyo Soomaaliyeed laga soo qaaday, maadaama dad Soomaaliyeed ganacsataa laga soo qaaday, waxaan u baahanahay mas-uuliyadda inay ka saaran tahay inaan kharashka la kharash garaynayo hay-aduhu soo gudbinayaan oo ahaado wax ka turjumaya hay-adda iyo dalka iyo waxqabadka la rabo in dadka lagu celiyo. Intaa waxay dheer arrimaha mushaharaadka. Mushaharka intii dowladdani joogtay waa la joogtay, waad ka warqabtaan. Waxayna muujinaysaa xilkasnimada iyo mas-uuliyaadka saaran dowladda. Waxaa marka muhima oo inta badan aan maqlaa, xisaabiya guudna waa joogaa, in uu soo daaho dalabka hay-adaha ka yimaada ee dhanka mushaaharaadka. Waxaan ka codsanaynaa waktiga loo asteeyey nidaamku uu yahay inay kasoo gudubto oo ay soo gaarto, si dhammaadka bil kasta 29-ka ama 30-ka bisha ay u noqoto in loo helo xuquuqdii shaqaalaha iyo dadku ay lahayn.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay inoo furan tahay miisaaniyaddeenii sanadka 2020. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu ahaado sanad ka duwan sanadii hore. Waxaan ku dardaarmayaa dhaqamadii hore oo hore u jiri jiray in laga gudbo ah. Dowladdu wakti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay'adaha. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan arrimaha siyaasadda lagu mashquulin ee lagu mashquulo arrimaha shaqada iyo mas'uuliyaadka la idiin saaray ee dowladda u haysaan, oo ah sanadkii 2017 iyo sanadkii 2020 ama 21 inaanay kala duwaneyn iyo isku mid yihiin.
Xafladdii waxaa inoo furay wasiirka. Anigu ku dheeraan maayo, waxaan sheegayaa in yaroo ah si technicalna waa loo sharaxi doonaa, laakiin waxaan sheegi doonaa in yaroo ku saabsan. Saad ogtihiin, miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay waa odoros, waa qiimeyn la rabo in marka wax waliba sidii la rabay u dhacaan ay soo xerooto intii la qoondeeyey. Khasab maaha in mar walba meeshii la gaaro. Saad ogtihiin, miisaaniyaddu mar walba waxay ku xiran tahay situationka dalku ku jiro. Waajibaadka guud, nambarada aad arki doontaan ee laydiin qoondeeyey waa odoros, ma aha si aad ogtihiin lacagtii oo saxa. Waxaa marka loo baahan yahay qofkii bajetkiisu 200,000 yahay sanadkii inuu ku talagalo inuu 100,000 noqon doono. Macnaha waxa weeye waxa aad helayso inaad isku fulaysiiso, sidii wasiirku sheegayay, baahiyaha caamka ah ee aan marka mushaharka laga tago, baahiyaha kale aan mushaharka ahayn ee ah serviceka iyo goodiska waxa loo yaqaano, in ay noqdaan mar walba kuwo aada u xadidan oo ku jaan go-an waxa aad isleedahay waa la heli karaa. Nidaamkii hore ee miisaaniyadda sanadkan waxbaa iska bedeli doona, waad arki doontaan. Isla xisaabtanku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Documentationka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda looga baahan yahay waa ka duwanaan doonaa. Saad ogtihiin, waddankana wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu leeyahay shuruudo badan oo u baahan in laga soo baxo. Wasaaraddu waxay soo gaarsiisay iyo hay'adihii kale la midka ahaa ee dowladdu meel aada iyo aada u wanaagsan, runtiina rajo fiican ayaa jirta. Waxaa la rabaa marka in sidii aada horeba uga qayb qaadanayseen oo aada backupka u ahayd inaad ka qayb qaadataan. Nambarada halkaa ku qoran ee la sharixi doonaa hadhowto si gudaha loo geli doonaa. Saad ogtihiin, waxaan ku celinayaa waa odoros, ma aha nambar dhamaystiran. Waxaa jira iyana oo la rabaa in aad ku xisaabtantaan in xafiiska xisaabiyaha guud uu samayn doono tiriirino dheeraada, isla markaana documentation ka badan intii hore xisaabiyaha guud idin warsan doono, kuwaas oo laga rabo haddii aydan samayn jirin wax la yidhaahdo financial statement aydan samayn jirin. Sanadkan waxaa laydinka rabaa in wixii ku soo galay iyo budgetkaagii aad financial statement intaad samaysaan usoo gudbisaan xafiiska xisaabiyaha guud. Haddii ay ku qanacaan xafiiska xisaabiyaha guud, way idinka aqbali doonaan, iyaguna waxay la qaybsan doonaan markay ururiyaan ay miisaamaan hanti dhowraha. Haddii laydinku soo celiyo, waxay la mid tahay inaydan ka soo bixin shuruuddii. Marka guud ahaan waxaan rabnaa inaad ku baraarugsanataan in sidii hore si ka duwan ay shaqadu tahay. Nambarada waxaa sharixi doona keliya waxaan uga socdaa waxa weeye in la fahmo in meeshii lagu gelayo qarash dowladeed sida ugu hufan ee ugu nidaamsan loo galo, in ay noqdaan marka la iibsanayo adeeg iyo agab laga iibsanayo ummadda Soomaaliyeed wax daah furan oo tartan loo dhan yahay loo galo. Waxa ugu fiican waxa weeye inaadan dadka Soomaaliyeed ee aada la gelayso agabka iyo adeegga inaad ka isticmaashaa ay noqon doonaan waxaa la fiirin doonaa inaad martay nidaam saxa oo daah furan. Macnaheedu waxay tahay in dhammaan hantida dowladdu ay ku bixi doonto meel daah furan oo cid weliba ay arki karto. Inaad diyaar u noqoto berrito haddii qofka muwaadinkii albaabkaaga soo istaago oo ku yidhaahdo itusbal lacagtii cashuurta ahayd ee laiga soo ururiyey, xafiiskaaga waxaa kaga soo hagaagay, in xafiiskaaga u furan yahay.
Uu xaq kuugu leeyahay qofka muwaadinka ahi inaad tusto wixii sidaad u kharash garaysay. Waa ogahay oo nidaam saxaad mari doontaan, laakiin maalinba tallaabaynu hore u qaadaynaa. Waxaynu gaari doonaa meel albaabkaaga inta subaxii qof muwaadina soo garaaco xafiiskaaga uu yidhaahdo itus waa hebel siday u baxeen. Waan ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad ogaataan in sidii hore ay aada uga bedelan tahay sanadkan habka fulinta miisaaniyadda iyo dhaqangelintoodu. Waxaa aada u sharixi doonaa tiimka maaliyadda. Waan idin soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Sulaymaan Sheekh Cumar. Markana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo agaasimaha miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Axmed Cabdi Aadan Iraad, oo bandhig iyo khudbaba halkan nooga soo jeedin doona. Mudane, soo dhawow.
Wasiir Xayir, sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha guud Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Saleymaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xisaabiyaha guud dowladda, Marwa Faadimo. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, xogayaha golaha aqalka sare, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, Sheekh Cali Wajiis iyo dhammaan marti sharafta halkaas isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa xagga waqtiga oon isu aadin oo daahitaan ku jirjiray dadka imaashahooda iyo maxaa la yidhahdaa madaxdii aan filan intooda badan aan imaanin. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa imaatinkiina iyo maxaa la yidhahdaa kasoo qaybgalka barnaamijka daafurka miisaaniyadda. Miisaaniyadda suu sheegay wasiirka waxaa weeyaan waa ku talagal. Ku talagalka marka sidii lagu talagala waa noqdaa ama waa la gaari waayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar sida aan doonayno insha Allah inay u dhaqan gasho. Macnahaan shayga miisaaniyadda waxa weeye waa ku talagal u baahan in la rumeeyo. Rumayntaana marka waxay ku xiran tahay dhammaan hay'adaha dowladda ku xiran tahay, kuma xirna keliya Wasaaradda Maaliyadda, leanna dakhliga waxaa ka qayb qaadanaya xareyntiisa hay'adaha dowladda o dhan, qarashka bixintiisana waxaa ka qayb qaadanaya hay'adaha dowladda o dhan. Marka waa wada macnaha mas'uuliyad wadareed weeye in laga wada qayb qaato, in laga wada qayb qaato ay tahay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay siday tahay nogala qayb qaataan fulinta miisaaniyadda. Haddaan hay'adaha dowladdu garab nagu siinina, runtii waxba lagama qaban karo, wasaaradda maaliya keligeed wax ma samayn karto. Marka haddaan usii guda galo, kow, barnaamijka daafurka wuxuu ka hadlayaa guud ahaan miisaaniyadda qaabkii loo diyaariyey iyo waxyaalaha u ah dokumentiyada la xiriira ee la doonaya sanadkan inay hirgalaan, qaab dhismeedka xisaabaadka iyo qodobka shanaad oo isaguna ah hay'ado sanadkan la doonayo inay hirgeliyaan waxa la yidhaahdo program based budget ama miisaaniyad ku dhisan barnaamijyo iyo programyo ku dhisan iyo caqabadaha guud. Guud ahaan diyaarinta miisaaniyadda marka la diyaarinayo waxay leedahay qawaaniin ama mabaadii. Mabaadiida marka waxa weeye, saa la socotaan, waddanku wuxuu ka jiraa heshiisyo caalamiya sida barnaamijka geedi socodka deyn cafiska la xiriira, maxaa la yidhahdaa, xagga budgetka iyo guud ahaan disciplineka ama habmaamuuska maaliyadda la xiriira. Marka kaa ayaa waxaa laga dhinaamariyaa laftirkiisa qaabka budgetka loo diyaarinayo. Kow, marka barnaamijka ayaa wuxuu dalbanayaa miisaaniyadda inay ahaato miisaaniyad isku dheelitiran. Number labo, inay ahaato miisaaniyad dowladda lagu xisaabtamayo waxa qasnada dowladda maraya, laakiin waxa qasnada dowladda aan maraynin aysan ka mid ahayn controlka dowladda. Saddex, in xeerka qoondada miisaaniyadda lagu daro qaabka kala horumarinta kharashaadka. Kol haddii dakhliga lagu talagelayo uuna dowladdu aan lahayn lacag reserve ama meel taalla, dakhligu yaro soo daaho, qarashka kee mudnaan leh in la bixiyo, la hortegiyo, ayadana markaa waa in lagu daraa xeerka qoondada miisaaniyadda. Macnaha miisaaniyadda marka qoondada xeer baa laga soo saaraa, baarlamaanka ansixiyaa, madaxweynahana digrii kusoo saaraa. Marka waa sharci. Sharciga marka qaabka loo fulinayo waa inuu la jiraa Qaab qodobaysan oo qodaysan in maaragtay loo dhaqangeliya. Waxaa kaloo ku xiga xeerarka miisaaniyadda ama fiscal rule. Waxaa ka mid ah ayadana in miisaaniyaddu ku xirnaato qorshaha horumarinta qaranka. Miisaaniyadda ma noqon karto shay keligii u socda oo aan micnaha lahayn siyaasad iyo qorshe aan lahayn. Marka waxaa qasaba waddanka qorshuu leeyahay, qorshaha inay ku xiran tahay oo ay ka tarjumayso. Laba, dhanka qarashka miisaaniyadda 2020 waxaa base u ah ama ku talagalka la sameynaya 2020 waxaa aasaas u noqonaya ku talagalkii 2019 ayaa lagu talagalayaa. Number three, waxaa kaloo iyadana xeerarka ka mid ah in muxuu ahaaye waxba aan dowladdu daysan ay isbixiso sanadka gudihiisa, January 1 ilaa 31 December, inaan dowladdu waxba dayn qaadanin, waxaa soo gala ay ku maareyso awooddeeda qarashka. Numberka u dambeeya waxa weeye in la isku dheeli tiro in dakhliga dheeri ah haddii soo baxo dakhli dheeriga oo dakhli ka badan wixii la filay yimaado, in dowladdu u hesho fursad inay bixiso lacagihii horay ee loogu lahaa ee mushaaraadkii horay u raagay. Qodobka u dambeeya, waxaa jira hadaf ama target ay leedahay miisaaniyadda. Waxaa weeyaan in sare loo qaado awoodda dhanka amniga, awood dowladda dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Miisaaniyaddan 35% ayaa waxay ku baxaysaa dhanka security-ga ama amniga ayay ku bixi doontaa. Macnaheeda 146 milyan ayaa lagu talagelayaa dhanka maaragtay amniga iyo difaaca waddanka. Saa darteed waa waxyaalaha ay targetka u ahayn miisaaniyadda ka qabato. Qodobka labaad waxa weeyaan in dhanka mashaariicda horumarinta ama waddo la dhisayo ama maaragtay guryihii dowladda dib loo dayactirayo, xabsiyada dowladda, in ayadana qarashaadka noocaas ku aadan 20% la gaaro muddada dhexe. Qodobka u dambeeya, in dakhliga gudaha la kobciyo oo isaga laftirkiisa dhaqaale la geliyo, dhaqaalaha la gelinayana uu hadhow sababo in dowladdu awood u yeelato qarashaadka joogtada, ama mushaar ha noqoto ama qarashaad kale joogtada caadiga ha noqoto, inaana cidlo dibadda ka caawin ee isku filnaato een u baahanin garab shisheeye. Marka geed socodka qaabka mare waxaa weeye qorshaha, qorsheynta miisaaniyadda, number two diyaarinta miisaaniyadda, number three fulinta, number four oo ah baaristii. Marka halkaa kale waxay ka timaadaa siyaasadda ugu horeeya, golaha wasiir ugu horreeya iyo wasiirka maaliyadda iyo dhammaan wasiiradii. Kadib technical level imaanaysa diyaarinta miisaaniyadda waa agaasimihii guud iyo budgetkii iyo waxaa ismaadaan. Kadib fulinta miisaaniyadda, xisaabiyihii guud iyo budgetkii isugu tagaan. Kadibna baaristii iyo warbixinada maaliyadda oo la xiriirto arrimaha hantidhowrka, maaragtay hantidhowruhu ka shaqeeyo. Jeynkaasi marka ay maraysaa ama wareegga mareegta ay maraysaa miisaaniyadda. Now miisaaniyadda marka 2020 waxaad ujeedaan dakhliga gudaha isku darkiisa 466 ayuu noqday columnka, qarashkana wuxuu noqday 476.2. 10 milyan baa udhexaysa. Dadka marka waa isweydiiyey, waxaa la 10 milyan baa dowladdu negative ku jirtaa. Negative ma aha, dowladda reserve oo haray, lacagta u hartay ee 2019 ka hartay ayay ku talagelaysaa inay qarash garayso 10 milyan oo ka mid ah oo u isticmaasho sanadka 2020 haddii dhanka qarashka. So mar halkaa kusii dheeraado, waxaa halkaa markaa idin kala muuqda dakhliga gudaha 234 milyan ayaa lagu talagalayaa 2020, halka uu ka ahaa 2019 221. Macnaheeda marka waxa way 13 milyan, 6% ayaa korortay dakhliga gudaha. Dakhliga gudaha marka waxaa qayb ka ah hay'adaha dowladda ka mid ah, canshuurta ah qabata, adeega dadweynaha loo qabto ee dakhliga laga qaade la xiriira ama wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maxaa la yidhahdaa dekedaha, aviationka, waxaasoo dhan dakhligay qabtaan. Civil aviation waxa dakhligay qabtaan waxaa weeyaan waa dakhliga isla dowladda ku dhaca, dabeedna dib qarash lagu celiyo hay'adihii dowladda. Marka waxaa isku tagayaa 78.9 milyan waa dakhliga canshuurta hay'adaha dowladda ee iskugu tagaan. Saa darteed marka dakhligu waa qaabka. Qarashka marka yimaada, marka dakhliga laga gudbo, qarashkina waxaa noqday 476, 348.5 waa qarashka joogtada ah ee dowladda toos u galaya, mishaar ama running cost ama waxa noocaas oo kale ah. Kaa marka waa in dowladda mustaqbalka ay iska cover garayso. Dakhliga gudaha waxaan ku sheegnay 234 baan ku sheegnay.
Qarashka joogtada u baahannaha waxaa weeye 348. Negative baa udhexeeya, marka lacag baa udhexeysa. Sidaa darteed waa in marka aan si adag uga shaqo. Sidaa darteed marka mushaaraadka dowladda waxaa weeye 217.7 milyan. Dakhliga gudahana wuxuu ahaa ee dowladdu soo saarato 234 ayuu ahaa, wax yar oo dhexey. Marka waxa dhan aan soo saarano waxay ku egyihiin mushaar ayay ku egyihiin. Sidaa darteed uma heli karno running cost ayay ku egyihiin. Sidaa darteed uma heli karno running cost dowladda 76.8 ah looma heli karo qarash. Mashaariicda dhismaha 9.8 milyan qarash looma heli karo. Gobolladii 40.2 milyan oo maamul goboleed la siinayo dakhli loo helo weeye. Waxyaalaha contingency-ga, deymihii, waxaas oo dhan. Saa darteed marka waxaa kaloo waxaa kaba beesha caalamka ayaa kaba, dakhliga dibadda ka imaanaya ayaa lagu kabaa. Marka dowladdu soo bixin kartay noqonaysaa marka qaabkaa loo fasiro, laakiin waxay u baahan tahay in hawl adag laga galo, shaqa adag laga galo. Naam, xagga shuruucda marka miisaaniyadda marka la fulinayo, shuruuc baa lagu fuliyaa. Sharciga miisaaniyadda buugga aad haysataan laba nooc waaye. Buuggan kore waxaa la midka kore qorshaha siyaasadda miisaaniyadda waaye, wuxuu tilmaamayaa, sharaxaad ka bixinayaa. Kana waxa weeye waa qaanuunkii iyo numberiskii miisaaniyadda. Qaanuunka marka miisaaniyadda lagu dhaqayo waxa inuu qof walba ahi oo agaasimo maamul maaliyadeed ah iyo agaasimo guud oo dowladeed oo mas'uul ka ah hanti inuu qarash gareeyo waa inuu buuggaa xifdisan yahay sharciga qaabka u qoran yahay. Hadduu ka ag maro, micnaheeda waxa weeyaan wax ka hirgalaya male waxaa la wado. Saa darteed haddii loo baahdo kala wareejimo, qodobada kala wareejimada tilmaamaya waa qodobka 2.2, 2.3, 2.3, 2.4. Waxaa keenaysaa buuggana keenaysaa. Haddii loo baahdo kaydka kabidda ama qarashaadka contingency-ga, qodobada lagu xeerinayo waxaa weeye 2.5. Haddaad u baahato kayd waxaa la yidhahdo miisaan kabis ama supplementary budget, ayadana waxaa lagu xeerinayaa qodobka 0.26. Haddii deymaha iyo waxyaalaha la xiriira dowladdu si guud u gelaysana, qodobka 2.7 ayaa lagu xeerinayaa. Kala doorashada qarashka waa taan ka hadlayay. Haddii dakhliga hoos yaro dhaco, qarashka kee la horo timin leh kee la bixinaya, waxaa laga helayaa iyadana qodobka 3.2. Haddaa marka anaga buugga ay haysatiin aa rogtaan, qodobka 3.2 muxuu noo sheegayaa? Qodobka dhibic saddex labo wuxuu noo sheegayaa kowga u horreeya raashinka iyo gunooyinka ciidamada qalabka. Bixinba qarash haddii la yidhahdo, waxaa horreeya raashinka iyo gunooyinka ciidamada qalabka. Laba, waxaa ku xiga qiimaha maaliyadda ku shaqayso. Maxaa waaye? Waa komishinka bangiga dhexe. Haddaana bangiga dhexe komishinkiisa la siin, lacag loo qaban maayo. Lamba saddex, mushaarka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka. Number four, gunada xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Number five, adeega iyo agabka xafiisyada dowladda federaalka iyo gobollada. Number lix, mushaarka iyo gunooyinka gashibaxa ama kuwii raagay hore u baahday. Number toddoba, gashibaxa agabka iyo alaabta. Intaas oo marka nooc ayuu kala baxaya qarashka kolka la bixinayo. Saa darteed waxaa weeye dadka waa isku jahawareernaa inta badan, waxay ku leeyihiin running costkayga waa in la hormariyo, waana hadda la bixiyaa ayadoo mushaarka la bixinin, ayadoo 1 iyo 2 iyo 3 la dhamaystirin running cost baxaya. Running cost waxa weeye qodobka shanaad ayuu isku tegayaa. Afar baa ka horeysa. Marka afartaa markay baxda kadib ayuu baxaya running cost. Kadib waxaa kugu xiga bixinta qarashyada, qodobada tilmaamaya gadab ama ballanqaadka, waa commitmentiga. Qodobkaa commitmentiga 3.5 farqooyin badan buu leeyahay, si fiican u akri. Xisaabiyaha guud jahawareer badan wuxuu ku qabaa arrimaha la xiriira commitment controlka oo hay'adaha dowladda sida looga rabo. Sharciga akri, tacliimaadka ama jihaynta uu bixinaya xafiiska xisaabiyaha guudna si fiican u qaado. Dabeedna waxay helaysaa inaad si sahlan ay kugu hirgasho commitment controlka. Xisaabiyaha kulli sharci doona. Intaa markaan ka gudbo warbixinaha la xiriira, qodob u dambeeya 3.9 waa xisaab xirada iyo warbixinada maaliyadda. Qodobka ayadana waa laga gaabiyaa. Hay'adaha dowladda waxaa sheegayaa in dhammaan ama mushaar qaado, waxay ku leeyihiin example mushaar baan laysiiye. Waxaa laga siinba mushaarka maxaa kasoo xisaab celinaya? Mushaarka cidda haddii lagu siiyo waa soo socda, iyaa siisa? Muxuu kugu aadaya qofka mushaarka la siiyey? Maaha welfare in dowladdu lacag qofka isu siiso aanan waxba soo celinaynin.
Ka hadlay. Just waxaan idiin mahadcelinayaa wasaaradaha, agaasimayaasha maaliyadda, Agaasimayaasha guud sida wanaagsan ay sanadka hore noola shaqeeyeen, waxaan rajaynayaa sanadkan cusub inay sidii si ka wanaagsan noola shaqeeyaan. Arrinta oo commitment controlka, arrinta noogu adag oo SMB-ga muhiimadda la saaro waaye, waa lasii adkeeyey sanadka cusub. Waxaan rajaynayaa kulligiin, waxaan u malaynayaa trainino waa la idin siiyey, haddana trainino kale waa la bixinayaa. Midda kale, waxaa hadda nagu soo kordhay financial statement in laga rabo wasaarad kasta 3dii bilood mar, mashaariicdana bishii mar. Marka waxaan rajeynaynaa financial statementigaas trainingkiisa mar dhow waa bilaabaynaa, horena waa qaaraan idiin siinay. Waxaan rajeynaynaa inaad nala shaqaysaan. Siduu wasiirka ka dhawaajiyey, mushaar bixinta dhib baan ku qabnaa, wasiirka suu u sheegay, waa inaad la soo dhaqsataan. Mar walba emaila la idiin soo diraa bisha 15-keeda, 18-kaya ka dambeyn ilaa 22-da ka dambeynaa niraa. Hadda maanta la joogo qaaraa dhiman oon keensanin. Marka waxaan rajeynaynaa inaa arrintaas agaasimayaasha guudan u sheegaa iyo agaasimayaasha maaliyadda inaad si fiican noola shaqaysaan. War badan ani ma dhahaayo, intaasaan ku ekeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Faadimo Cusmaan Faarax, aad bay u mahadsan tahay. Markan waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Alwajiis oo aan rabo inaan siiyo kelimad baraarujin ah oo mujtamaca halkan isugu wada yimid oo dhammaan dad muslimiin ah in sheekhu uu kelimad baraarujin ah halkan nooga soo jeediyo. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta fadhida, ugu horeeyo macaali wasiir, wasiir dowlaheena Doctor Xayir, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, sidoo kaleeto agaasimaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo mas-uuliyiinta fadhida oo dhan dhammaantood, assalaamu calaykum raxmatullahi, iyo saraakiisha, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, waxaa la wada ogyahay wasaaradda maaliyaddu waxay uga jirtaa hay-adaha dowladuhu ay leeyihiin adduunka oo dhan meesha wadnuhu uu uga jiro jirka. Waxa weeyaan jirku wuxuu ku dhisan yahay, waa ogtihiin, shaqada daqatul maaragtay alqalb, qalbiga, yani inuu dhawaaqaayo, dhaqaaqaayo, inuu dhaqaaqaayo oo maaragtay uu yani wato xarakadiisa dabiiciga ah. Haddii uu gebo oo xataa uu seconds uu dib u dhaco ama sekano yar xataa ama uu kasoo hormaro garaacidda caadiga ah, qofku koomuu gelayaa, dhakhtar uu tegayaa. Haddii uu sii socdo cudurkuna qofku waa soconaya. Marka maaliyaddu marka waa tiirka nolosha dowladnimadu ay ku taagan tahay. Walidaalika Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa noogu sheegay 1441 sana hadda la maraa hijriga, 13 sanana waa kasii horeysay. Islaamku wuxuu soo degay marka 1454 sano ka hor ayuu bilowday bidabt. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Maalkiina ha u dhiibina. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum ayaa layidhi. Amwaalakum waa la jamciyey. Maalka uu leeyahay Zayd iyo Camar, Jaamac iyo Xasan iyo Maxamed iyo Axmed oo gaar u leeyahay waa inuu dhex galaa maaraynta guud ee maalka qaranka. Haddii kaleeto maalkiisu amni heli maayo, horumar heli maayo, ma shaqay karaayo, xataa ma jiri karaayo, meel la dhiga la arki maayo. Idan amwaalakum ayuu Ilaahay subxana wa tacaala, amwaalakum, maalka qof walba lama dhihin, liannahu axkaamtu dad wada jira oo nidaam leh oo system leh oo dowlad leh oo qaanuun iyo maaragtay xeer oo hagaayo ayay la hadashaa diintu. Diintu waa diin xadaaradeed iyo horumareed, ma ahan diin qof walba dad reer guraha qof meel isaga noosha la hadlaysa maaha, xadaariga la hadlaysaa dad le. Marka maalkiina se u dhiiban oo yidhi sufahada amwaalakum allatii jacala lakum qiyaaman, maalkaasoo Ilaahay uu idin yeeray tiirkaad ku taagantihiin ka dhigay. Macnaha joogsigiinna iyo inaad taagnaatiin ood noolaatiin ood jirtiin maalkaasaa laga dhigay. Idan wasaaradda maaliyadda saasay waxay u tahay tiirka nolosha dowladnimada iyo mujtamacaadka. Taa markaan isla garanay, marka afar arrimoodaa marka wasaaraddaas ay u baahan tahay loogana baahan yahay. Afartaas waa in aada loo adkeeyaa. Midda koobaad horta waxaa waaye wasaaraddaas in loo dhiibo dad Ammaano iyo aqoon u leh shaqadeeda. Shaqadeedu shaqo sahlan ma ahan, shaqo daqiiq ah, aqoon ku dhisan, ammaano ku dhisan, karti ku dhisan, la socod ku dhisan iyo dhiifoonaan ayay ku dhisan tahay. Wasaaradaha khadamaadka iska qabanaya khidmo kooban oo iska muuqata oo ma aha. Waa wasaarad siyaasadeeda gudaha loo baahan yahay in dalka oo dhan waxa uu ku taagan yahay, jeenanka uu ku socdo oo dhan oo xididka dhaqaaqayo dhan uu ku dhaqaaqayo inay soo xirayso, haddana ay kaydayso, haddana ay qorshe u dejiso, maamusho, dabagal ku samayso, sidaasay u waddo. Marka waa dhiiggii ku wareegayay jirka iyo halbowlaha sidaas ugu wareegayay oo kale ay ka dhigan tahay. Idan waa in dadka loo dhiibo midda koowaad inay ammaano leeyihiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, qur-aanka waa akhrisiin, culamaa wada tihiin, markuu arkay isagoo xabsi ka soo baxay Masar oo burburaysa oo corruption iyo fawdo iyo nin boqoraa iska xukumayay, dadaan aqoon lahayn sii socota. Awal intuu xabsiga ku jira riyooyin la tusay, riyooyinkaasu Masar ay ka hadlayeen dhaqaalaheeda waxa ku dhici doona. De nabi Ilaahay oo guri nubo kusoo barbaaray buu ahay oo daahir ah, ood ogtihiin sida akhlaaqdiisa wanaagsan meeshay gaartay, guriga uu ku noolaa haweenaydii joogtay oo asaga umudacaamka u aheed oo raashinka siinaysay, wiil yaroo qurux badan ahay, markay damacday waatuu ka cararay, isagoo marna guriga qiimeynaya sharaftiisa uu ku nool yahay, marna Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacala. Labadaba waa sheegay, sababuu ka dhigay. Marka inahu rabbi axsana mathwaaya ayuu yidhi markuu ka hadlayo boqorkii. Ma ahanuu yidhi inaan gurigiisa kharibo, waa ninka way hagaajiyey buu yidhi, jiifkayga iyo degaankayga noloshaydu meel saaray buu yidhi. Marka ma mudnuu yidhi in reerkiisa gadaal loogu noqdo. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilahay baan ka baqayaa buu yidhi, cabsida Ilaahay labadaba waa ilaaliyey. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam marka qorshuu dejiyey. Markii Ilaahay uu xaqii bannaanka soo dhigay oo la yidhi boqorkii laftiisa uu yidhi, ilaa ammaanadiisa hore u ogaa, waa ogaa inuu nin aamina yahay, gurigiisaba ayuuba ammaanadii ka gutay, aqoonna inuu leeyahay wuu aragyey, akhlaaqdiisa u arkay, sumcaddiisa, magaciisa. Markaasuu wuxuu yidhi innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Yuusuf, maanta wixii ka dambeeya agtayda magac iyo maamuusaad ku leedahay buu yidhi. Inuu soo dhoweeyo oo hotel dejiyo, meel uu dejiyo, guri dejiyo, raashin siiyo, Nabi Yuusuf ma aadin. Humuumtii iyo baahidii dalka mujtamaca uu ku nool yahay buu aaday. Ugu wadda ninkuu la shaqaynana waa gaal, nin muslim ma aha ninkaas oo Masar xukuma, waa gaal. Asaguna waaba ibnu nebi waaye, asaga muslim waaye isweydiini, waaba nabiyaa dhalayba, waaba nabi nabi dhalay wey. Marka oo nabina sii dhalay, hataa nabiga aabihiis xataa nabigaa sii dhalay, awowgiis nabigaa sii dhalay, Nabi Ibrahim kusoo bilaabanaya ilaa asaga waa afar nabi waaye waa is dhashay. Waxa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim waaye. Marka wuxuu yidhi markiiba problemka dalka haysta daawadiisii buu aaday. Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi dhaqaalaha dalka ii dhiib uu yidhi, anugu nin xafiida oo caliimaan ahay, aqoonna leh, ammaanana leh. Qofka marka qof kastoo mas-uul oo meeshaan fadhiya waxaa weeye marka wuxuu ka duulaa halheeska Nabi Yuusuf, ijcalnii calaa khazaa'in innii xafiidun caliim. Haddaad tahay wasiirka maaliyadda, iyo haddaad tahay agaasimihi guud ee wasaaradda maaliyadda, iyo haddaad tahay agaasimihii waaxda dakhliga, iyo haddaad tahay kii soo xereynayay, iyo haddaad tahay kii maamulayay, kii qorsheynayay, iyo wasaaradaha agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maaliyadda fadhiya kulli, innii xafiidun caliim ayaa halhees u ah. Marka horta qodobka koobaad marka waxaa waaye wasaaraddan waxaa lala heshay oo Ilaahay waafajiyey. Hadda ka horna 17kii aan saan oo kale xaflad ka sheegay. Ilaahay wuxuu waafajiyey mas-uuliyiin ammaanadii iyo aqoontii iyo kartidii iyo wada shaqayntii dhexdooda iyo madaxdii qaranka oo ku maamuustay kuna la socota oo ay aad isula shaqeeyaan oo kalsooni badan siisay, ayaguna ay yani mutaysteen ayaa horta Ilaahay waafajiyey. Awal waa meeshay marka ka noolaata halkaas wey. Wasaaraddan marka saddexdii sano ee hadda dowladdan iyo bilihii hadda ay jirtay, ama 3 sano hadda u dhammaatay, insha Allah sanadka afraadna waa dhammaanaya bilcaafiya, kan shanaadna asagana waa ba lagu shaqeeyaa, waa lasii gebagabeynaa asagana bartamihiisaasa isbeddelku imaan doona la malaynaayo. 5tan sano wasaaraddan horta waxaa la rabaa kow tiimkan shaqaynaaya in horta si wanaagsan sidai hadda ay shaqada usii wadaan siday uga mardhaldhaan horta in la gaarsiiyo. Tiimka laftiisa wasiir Xayir asagu tiimka hore oo weliba soo nooleeyo lunka marka hore soo aasay buu ka mid ahaa dowladdanimada wasaaradda qaybta xataa qaybta xukuumaddan ka hore soo shaqaynaya. Waxaan u maleynayaa ninka hadda uga siyaanaysano macallinka oo lagu wada hirinaya asaga wey, maxaa yeelay tii horena waxbuu kasoo beysbeyskeedu wax ka lahaa, tanna waxaa weye dhidibada u aasay. Wasiir Baylo haddee marna wasaaradda diblomaasiyadda xukumayana waa heliyay runtoo nin active ah, ewelna dhaqaalayahan ahay oo khabiir ah. Agaasimaha guud sidaasoo kale waaye, Ismaan Dheere, tiimka oo dhan, Jacfar, Iraad waxba isma dhaamaan. Saabeeyo xataa jaamacada sar aan haysan, laakiin ragnimo kale oo ku buuxiyo leeyahay, shaqo badan buu qabtay. Sitee waxaa ka mid a oo xukuumaddan aan dhahay, weliba dowladda Soomaaliya oo dhan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi ayaa madaxweyne ka ah. Xukuumadda shaqada haysana waxaa loo igmaday oo madax ka ah Doctor Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Labaduba ustaadiyana waa doctorna waa yihiin, laakiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii saddex arrimood baa guushaan aasaas u ah. Hadda waxaa lagu tiriyaa marka la dul maraayo, aniga kambeyn igama aha, raalli ahaada, anigu wadaad Soomaali u dhexeeyaana, laakiin xaqiiqda inaan sheegaan rabaa. Maxaa yeelay xilligii siyaasadaha bilowday oo camal yiraa wadaadku ama xoogoo baasha sii bilaabay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a saddexda arrimood oo hadda dowladdan lagu ammaano, xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihiisa Madaxweyne Maxamed lagu ammaano, oo xukuumadihii kale kulligan waa la joognaa annagu, haddaan sii noolaano kuwa soo socda waa la joogi doonaa. Marka mid walba xaqiiqadan ka sheegaynaa. Waxa waaye kow, mushaar joogta ah oo bil walba la soo xirayo. Waa arkayseen xisaabiyaha guud waxay leedahay soo gudubsada warqadihiin, yacni keensada qaansheegadkiina iyo kharashaadkiina iyo wixiina soo gudubsada ee la daba socday. Wasaaradda maaliyaddu ay si waansan si daqiiqa. Waxaan u malaynayaa ceelkaygu ridin igama dhegay ridin ma yeeli. Oday wiil lagu xama jira xoogo markuu dhalinyaro ahay, markuu odaygana duqoobo, wiilkina hadda tabargal 40 30 jir uu yahay, oo jag garabka ku yiri dhowr jeer, asagoo yidhi day. Markuu odag isu baqay uu yidhi ceelkan igu ridin igama dhegay ridi, macnaha xoogaa oo inaan anigu xaggayga aad ka timid waa lagu sheegan malaynaa ka wadaa war oo fiican ma ahan. Marka waa joogi jirna annagu, yacni mushaaraad bil walba la soo xiraayo la bixinaayo inuu jiri jira inuusan jiri jirin. Hadda ana i weydiimaysa, ana idin weydiimaayo. Wasaaraddan marka waxyaabaha dowladdan xukuumaddan ku guulaystay ugu horreysa kow waayo. Labo, waxaa kaloo ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda ee dhaqaalaha ee maaliyadda oo wasaaraddan lagu ammaanayo iyo madaxda qarankood dusha kala shaqaynaysa, si fiican ula shaqaysa. Waxaan maanta gaarnay, waa ujeediin, 30 sano, 40 sano, 50 sano dowladihii aan dumin xataa waxay gaari la'yihiin. Waana siyaasad xakiimo ah oo dowladdan ku guulaysatay. Qodobka saddexaad oo labadaas tiir ah waxa waaye ciidamada qaranka in la nadaamiyo xuquuqdoodina iyadoo aan hirighirig lahayn iyo luuqluuq meelay ku jirtay wasaaraddan inta ka saartay iyo xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ciidan nadiif oo baymitr wax ku qaadanayo oo waxooda xaq u qaadanaya in la helay maanta, mushaarkoodina toos u helayo. Maxaa yeelay iyagu waa lafdhabarka amniga qaranka ciidanka ayaa ah. Haddayse xuquuqdooda helin oon si sax loo siinin, weligood wax ma xeenayaan. Hadda ciidanka waa aragtay moraalkiisu isbedelay. Saddexdaas tiiro marka dowladnimo ku taagan tahay yaa xaqiijiyey? Wasaaradda maaliyadda xaqiijisay, iyadoo madaxda qarankuna ay gacanta ku hayso. Bal waxaa kale yeelkeedu waa dalka amnigiisa in la wareega iyo doorashada in lagu guuleysta iyo arrimo kale iyo waxaas dadka iskala ka shaqeeyaan. Anuu ka hadli maayo, wasaaradda maaliyaddan ka hadla howlaheeda. Waxaa ugu dambeeya marka waxaa laga maarmaana marka in isku duubnidaas madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay ku wada shaqeeyeen. Markii ugu horreysa dabcan curato siyaasadeed waaye. 3 sano madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wada shaqeeyey. Aadan Cabdulle Cusmaan xataa xilligiisa waa la waayay, Allah naxariistay, iyo raggii la joogay. Kadibna iskaba dhaafba. Haddana sanadihii dambe shan dhowr iyo tobanka sano waa wax kale la qabamayinba. Adooga iyo igaarka yaa raayay kaliyaa sheekadan ahayd, yaa raayay, adogay la seexatay, igaarkay la seexatay. Waa laga soo gudbay. Dad isku duuban, madax qaran oo isku duuban, wasiiradooda isku duuban yihiin. Wasaaraddan maaliyadda lafteeda iyadoo intaasoo tiima, Beyle iyo Xayir iyo Qalloocow iyo tiim kale iyo xisaabiyaha guud iyo gudaha intaas la shaqaynaysa, wada aqoon-yahana oo hal qof isku aho meel u wada jeeda ma jiri jirin. Waa ognahay xisaabaad badana meesha ka jiri jira iyo isqabsi badan. Waa laga gudba waxaas oo dhan. Maxaa yeele koraa la fiirinaa, kor hadday fayuuda hoos waa fayaabaaye, dabiicaddeedaba saasaba. Waxaan ku gebagabaynaa marka wiilashayni iyo walaalaheenba waa isku jirtiine isku duubnidaas iyo hadda barnaamijkaas qiimaha badan oo nala akhriyey oo waxtarka ah, ilaha dakhligana ha la badiyo, yaan meel laga soo noqonin. Wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo magaciisiga iyo ziyaarta xataa xoogada lagu keeno waa in qaranka wax laga siiya ziyaarooyinka. Annagoo culimmada heer ziyaaraan nahay, qaranku waxbuu ka leeyahay. Meeshi lacag lagu aruuriya waa in xisaab qaranku uu leeyahay ku jirtaa, laga maarmaan waaye. Zakadana ha laga bilaabo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena inoo hagaajiyo, dowladnimada noo adkeeyo. Sal ala sidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad waa mahadsan.
Waxaan rabaa markaan inaan u yeero, waxaa sidoo kale aan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan xubnaha halkan jooga haddii jiraan dad su'aalooyin ay dhici karto inay qabaan ama mawduuci loo soo jeediyey inay su'aalooyin ka qabaan, laba iyo saddex aragtiyo fursad waa siin doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kasii fakertaan su'aalahaas. Waxaan rabaa hadda inaan siiyo si uu usoo koobo isaguna guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Axmed Jimcaale. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow.
Intii aan sheegi lahaa aada iyo aad ayaa hortay muxuu ahaa looga hadlay.
Wasaaraddu inay dariiqii sax ay saaran tahay waxaa aada iyo aada ugu dheeraaday Shacri Wajiis. Aniguna intaan ka markhaati kacayo mushaarka joogtada ahoo bishii intaysa dhammaan shaqaalaha dowladda, haddaba agaasimaashii lagu baryayo warkeena mushaarkii aan bixine, waa guul aanan la aragoo la maqal in hadda wasaaraddii maalidda iyadoo ay baryayso mushaarka keena aan bixine. Laakiin dhinaca anigu aan ka fiirna waxaa maadaama shaqadeeda ay tahay arrimo bulsho, arrimaha bulshada qoondadu intay ka taagan tahay. Yani waddan waxaa laga qiimeeyaa oo horumarkiisana qiimaha ugu weyn meesha laga fiirsho waxaa waa arrimaha bulshada. Sanadkii 18-kii qoondada arrimaha bulshada miisaaniyadda wuxuu ahaa 4%, 19-kiina 11% miisaaniyadda, macnaha dalka loo qoondeeyey 11 ayaa loo asteeyey inay noqoto miisaaniyadda horumarinta adeega arrimaha bulshada. Sanadkaana waa 14. Halkaa waxaan garanaysaa marka waagi hore waxaa dhihi jiray amni, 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 amni. Hadda waxaa loo soo jeestay arrimaha horumarinta adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashadu ay kow ka yihiin, waana labada meelood oo dal marka laga hadlayo horumarkiisa ama wadamadan horumaray meelaha sanadka markii doorasho la aadayo axsaabtu ay ku tartamaan yaa badan adeega bulsho siyaasadda oo ka leeyahay xisbigaas ayaa hadba aada iyo aada u soo jiita muxuu ahaa dadka, khaasatan waddan kasta waxaa la ogyahay dadkiisu inay tabar daran yihiin intooda badan. Marka haddaan Soomaalina waxaan ognahay 73% iyo in ka badan ardayda amba da-da ilmaha Soomaaliyeed ee da-da iskuulka gaaray 73% iskuul ma aadaan. Arrinkaa marka qayb weynay ka qaadanaysaa ilmo fara badan oo duurjoog noqon lahaa oo suuqjoog noqon lahaa in ay helaan iskuul ay aadaan, mustaqbalkana ay samaystaan xirfad ayaka noloshooda ay ku maareeyaan, dalkana ay ugu adeegaan. Marka arrintaas aada iyo aad ayaan uga mahad celiyaa wasaaradda, tiimka wasaaradda dhammaantiin aada iyo aad ayaan arrintaas idinkaga mahad celinaynaa. Waana muxuu ahay aniguna qayb ayaan ka nahay, walow mararka qaarkooda naga nafteena aan dhihi karno sida loo qeybiyey xoogaa waxay u baahneed in yara mataqaanaa baluun miisaan la saaro bay u baahneed, waa dhihi karnaa. Laakiin guud ahaan waxaan ka mahad celinaynaa inay aada iyo aada muxuu ahaa arrintaa xoogga loo saaray. Marka wax kaloo iraada lama arko, keliya dhowr arrimoodoo rabay inay wasaaraddu ay ku baraarugto oo laga rabo inay siyaasadeeda la timaado. Dhaqaaliyahin maahi, laakiin waxaa la odorosi karaa waddanka inay kusoo socoto haddii lacag lasoo saaro aan la helin waddanku. Hadda lacagta gudaha ee waddanku dhaqdhaqaaqo waa lacagta diasporada ka timaada. Lacagta diasporada ka timaadana waxaan u malaynayaa 10-ka sano, 15-ta sano soo socota aada iyo aad ayay u yaraan doontaa haddaysan wada go-inba. Marka arrinkaas wasaaraddu inay odors xoogla kasii samayso wixii bedeli lahaa lacagahaas oo dibadaha naga soo gala, wixii bedeli lahaa, sababto ilmaha ku koray North America iyo Yurub qaraabo ma yaqaanin, qaraabo ma yaqaanin. Dadkii odayaasha ahayna oo meesha tegayna amba way dhimanayaan ama waa gaboobeen oo mataqaanaa malaha muxuu ahayto ayagu awood mala. Marka arrintaas wasaaraddu inay xoog saarto aada iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Marka see looga muxuu ahayto arrinka looga dhaqan tegayaa? Waxay ila tahay waa aragti u baahan in wax soo saarka gudaha, wax soo saarkeena gudaha in la kordhiyo. Aragti mataqaana ku salaysan waa in laga shaqeeya. Haddeena see loo kordhinaya wax soo saarka gudaha?
In wax la kordhiyo waxa uu kow ka ah in la abuuro xirfadley tababaran oo muxuu ahaa dhinacyada dhaqaalaha dalka wax soo saarka aada uga shaqeyn kara, amba ha ahaato iskuulaadkii beeraha oo farsamada, amba ha ahaado iskuulaadkii farsamada naftooda ha ahaato. Marka arrintaa in wasaaraddu ay xoogga saarto ayaan muxuu ahay toy oo digtoonaantaas inay jirto, in lacagaha dalka usoo socda inay go'i doonaan, digtoonaantaas inay wasaaraddu inay qabto. Haddaba aan filayo annagoo dhowr jeer aan isku daynay inaan weydiino hay-adaha maaliyadeeda ee xawaaladaha, inaan weydiino si aan uga sameyno research, waanu heli weynay, wayna naga diideen arrinkaas. Marka wasaaraddu arrinkaas inay enforce garaysto si ay ula socoto mataqaanaa percentage-ka ay isdhimeen dhaqaalahaas oo is dhimay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo 3300 oo arday ayaa joogto wax ku barata. Ilaa 360 professor oo PhD iyo master ah ayaa joogta oo mushaar ka qaata jaamacadda, marka laga reebo shaqaalaha kale oo maamulka iyo maqaada, laakiin 360 aqoonyahan oo aan filayo wasaaraddu hadday arrintaa ku baraarugto in aan ka kaalmay karno arrimo badanoo oo daraska dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo muxuu ahaay toy dhinaca wax soo saarka aan ka kaalmeyn karno oo daraskeeda aan kala shaqeyn karno. Marka arrintaasna yani xoog intaa la eg oo meesha jooga haddii aan laga faa'iidaysan waxaa noqon doonaa tacab khasaar. Marka arrintaas waxaa wasaaraddu inay muxuu ahaa ku baraarugsanaato. Wadama adduunyada waxbarashada sare marka laga hadlaayo, inta badan jaamacaduhu waxay ahaan jireen waxa la yidhahdaa.
Sharaf weyn bay ii tahay aniga maanta inaan hor imaado. Waxaan anigoo matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya munaasabadan aadka u qiimaha badan wasaaradda maaliyadda soo agaasintay iyo dabcan intii ka shaqaysay ee soo diyaarisaba iyagana mahad baan u celinayaa. Ku dheeraan maayo hadal, waqtigu waa inagu dheeraaday, wixii xikmad ahaana waa laynoo sheegay. Marka waan koobaya haddii Laha idmo. Waxaan ku koobayaa kelmad yar oo ah saddexdii sane ee aan joogay anigoo aan wasaaraddan la shaqaynayay, miisaaniyaddii saddexdii miisaaniyadeed hadda lasoo dhaafay aan markhaantiga ka ahaa, waxay iiga muuqday oo dee wax cad ah, anigoo aanan ku ammaanayn cidna aanan ku ammaanayna, isbeddel weyn oo tadriiji ah, gradual u soconay, oo ay tahay taasi tahay rajo ayna gelinayso shacabka Soomaaliyeed. Rajadaasi oo ah inaynu sanadba sanadka ka dambeeya wixii inoo hagaagaya. Ammaan gaara oo wasaaradda keligeedana ma laha, intaa meesha joogta iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna ku gacan siiyey ayaa hawsha heerkaas soo gaarsiiyey, waan idinka mahad celinaya. Taasi waxa weeye waa taariikhdii iyadu aan ku raacayo intii iga horreysay ee hadallada qiimaha le iyaguna yidhi. Mid kale oo wasaaradda u gaar ah iyo intayadan farsamo yaqaanada ah ee meesha isugu yimi, wasaaraddu December 28-keedii iyo 31-keedii waxaan fadhiyey golaha baarlamaanka wadajirka oo ansixiyey miisaaniyaddan. Marka wasaaraddu waxay lahayd oo premiskeeda u ahayd, macnaha doodeeda ugu muhiimsan, inay miisaaniyad dhammaystiran oo korortay oo wanaagsan ay keentay. Waana jirtay xaqiiqdii, wax badan baa ka jirta. Maanta markii farsamo yaqaanadii iyo agaasimayaashii isugu yeertayna, waxay noo bilaabeen dardaar welin iyo dayro iyo sharci cusub iyo kuwo soo socda iyo baashii in la xakameeyey oo u baahan culayskeeda u baahan. Waan dareemayaa oo waxaan u dareemayaa, aada ugu dareemayaa, horta waxay joogaan ceel beeyarood ah Ceel biyood ahna sida looga cabo dee waa taqaanaanoo waa miilaysi iyo waryaa maanta kuma xoolihiisu daran yihiin iyo waa dareemaynaa oo runtii waa siinaynaa tixgelintaa inaan siino waa u baahannahay. Laakiin waxaanu ka doonaynaa wasaaradda wada shaqayntaas horeyna inooga dhexaysay, bal sidii aynu u sii fududayn lahayn oo waxa idinka laydinka baahan yahay iyo annaga waxaana looga baahan yahayba si cad oo waqtigeedii leh inaad aynu isla wadaagno, idinkuna aana la wadaagtaan, tidhahdaan war agaasimayaalow iyo maamulow, waxa laydin wasaarado waxa laydinka baahan yahay waxa iyo waxa iyo waxa, haddiidan waxaa helin dee waxba hanoo soo dirinina oo waraaqii hanoo keeninina, waa idinku soo celinaynaa. Laakiin haddii hawlihii oo dhan aanu soo dhammaynay oo wax walba keennay oo aan nidhi haddana aad sharci yara meel dambe ka soo saartaan tidhahdaan kanaa ku qabtay, kaa idinka yeeli mayno wasaaradii. Marka hawshaasna waxaan doonayaa inaad nagala shaqaysaan oo annaguna aanu diyaar u nahay aanu idinkala shaqayno. Waa mas-uuliyad, sidii aad sheegteen, mas-uuliyad wadareed weeye. Sanadka inoo bilaabmay miisaaniyadda 2020-ka fulinteeda intaasunbay u taallaa iyo sidii loo wanaajin lahaa. Rajo badan baan ka qabaa inaynu wada fulin karno. Rajo badan baan ka qabaa sanadka dambena inay sanad kasii sidaa kasii fiican ay noqon doonto. Aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku, waa mahadsan yahay, isagaa noo soo gabagabeeyey. Waa xogayaha joogtada ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Maxamed Jaamac. Haddaanay jirin wax su-aalo ah oo la xidhiidha mawduucii hadday projectiga aan ka daawanay, haddaanay jirin, barnaamijka waa soo gabagabaysanaynaa. Ma jiraan wax su-aalaha? Waayahay, barnaamijka waa soo gabagabaysanaynaa. Guud ahaan barnaamijkii miisaaniyadda 2020 intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dulqaadkiina.